Shaah caano geel, quraac bilaa bur ah, caafimaadkaaga u fiican. Haddii aad calool fadhiid ay ku dhibtay, afaarahan isugu dadaal iyo casho aad u fudud, caafimaadkaaga u fiican, aad u macaan badan. Waayeelaha, caruurta, qof walba waxaan ku dhahaa laisku roonaado, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Soo dhadhawaada.
Waa kaasa meesha waa taqaaniin reer Islii, waxaa waaye Alxaq kasoo horjeedkiisa ama hoostiisa baan dhahno. Afaarahan badarkii oo dhan lagu gada. Oo waxaan soo qaatay misir salbuko way ii taalay, misir iyo masago iyo qamadi iyo digiraan soo qaatay. Saak waxaa waaye canjeelada aan sameyni rabo, masagadaas, misirta iyo qamadigaan rabaa inaan isku daro. Gurigaan imaaday, afaarihii meel kale aan kusoo shubtay, inta soo hartan halkan aan kusoo shubtay. Waa qamadi fresh ah, misirtii kaale iska arag. Alaabta markaa gadanaysidna si fiican isaga fiiri inay micnaha meesha ku daahday in kaleeta, laakiin gabadhaa kasoo gatay, maasha Allah. Kan waxaa waaye masagadii, bakeeriga haafkiis oo masagaa soo qaatay. Alaabtan waa inaad si fiican isaga dhaqdid. Bakeeriga haafkiisa oo masaga ayaa waxaan ku shubay baaquliga si idiin muuqato. Waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo qamadi ah. Waxa dhanba waa isku dareynaa. Haddaad doontid sheyga aad jeceshaa ka samaysan kartaa. Kan waxaa waaye misir, misirtii maxaan ku irahdaa, qamadigii ama sareenka saa u taqaanidba iyo masagadii si fiican isaga dhaqaysaa. Markaa si fiican u dhaqdid, kan waxaa waaye bakeeriga haafkiisa oo boorish ayaa kusoo daraysaa. Hadda habeen waaye. Kadib hal koob oo biyaan la dhigayaa. Biyaha inaad ka badisid lama rabo. Biyaha markaa la dhigtid, daboola af ka saaraysaa. Xitaa maqribkaa la dhigi kartaa ilaa iyo maalin habeenkii oo dhan la rabaa inaad uu la yaalo, micnaha jileec uu noqonayaa. Makiinadaad doontid ayaa ku shiidi kartaa. Intaas kadib hadda minisuux waaye, alxamdulilah. Intaas waxaa soo qaatay, waxaan ku rahaa intaasoo biyaha ku jirto, saa ujeedaa, micnaha biyo badan ma lahan. Waxaan kusoo darayaa khamiir, ayadoo khamiir la-aan insha Allah waa soo gelin doonaa. Dadka khamiirka xasaasiyada ku qabo idinma iloobi, ma fahanteen? Waa idin soo gelin doonaa insha Allah bilaa khamiir. Kadib waxaa kusoo daray wax yaroo khamiir ah, wax yaroo cusbo ah, hal xabo ukun ah. Kadibna waan soo shiiday. Maanta waa miireynaa, ma fahanteen? Horaan sideeda ku samaysan jirnay, adi haddaa doonto sideeda ku samaysan kartaa, laakiin waan miireynaa. Miiraha afka waaweyn ku miireysaa. Kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 30 daqiiqo ha soo qamiirto. Dhinaca kaleeto shaax caana geel digsiyan dabka saaray, laba caleena ku riday. Waxaan kusoo daray xawaajiyada shaaha, waa hayl, qorfe, dhagayaro, filfil. Waa isku soo shiiday ama waa soo tumanaysaa. Kadib hal koob oo biyo ayaan kusoo shubay, hal koob oo biyaan kusoo shubay. Kadib waxaan ku darayaa 1 litir oo caano geel ah. Intaas kadib shaahaygan waxaaba hal mar saar leh, ma fahanteen? Idin leeyahay haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube-kayga inaad like noo saartid. Baryahan hoos uu iiga dhacay, idinka le kor usoo qaadi karo. Like iyo share waa xaggiina. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share noo saartid. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saartid oo micnaha share garaysid si dad badan ooga faa'iidaan. Shaahi waa kaasaa, caraftiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, sokortiisana meel dheer yaa haydhigan waan ku dhahay. Shaahi sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Maraqiyo cagaarkan samaysanaynaa. Maraq saan u samaysanayo u samayso, aad uu ku anfacaya. Marka hore digsiga dabka saaraysaa, hal qaado oo sixina u baahan tahay, hal qaado oo sixin ah iyo wax yar oo basalaan kusoo daray. Basasha micnaha sida yaraan usoo jarjaray. Intaas kadib basasha wax yaraan ka saarayaa. Waxaan rabaa hadhow maraqa inaan kor oga darsado ku cuno. Kadibna karooto iyo baradho iyo digirta cagaaran ayaan kusoo daray. Kadib biyo ayaan kusoo daray. Kadibna xawaajiye ayaan kusoo darayaa, wax yaroo cusbo ah. Cusbadan adaa ku badsan karo. Daboolkan saaraya, maraq markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Dhinaca kaleeto birtaawadan dabka saaray, burkii waa uu noo soo qamiiray, saa ujeedaanba. Qamiirka ama leebatada dadka qaar waxay u maleeyaan inaysan caafimaadka u fiicnaan. Leebatada waxaa waaye waa wax iska dabiici ah, wax kiimika maama fahanteen? Intaas kadib canjeelada xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillah calaa barakatillaah. Canjeelo qurux badan, caafimaadka u fiican. Maalin hore maamooyin waxaa jira xagga YouTube igu xiran: "Farxiya, anaga salbukada ma u maleyneyn in canjeelo laga sameyni karo. Waxaan u maleyneyn macnaha in YouTube le iyo afaarihiisa beentiisi." Yaa Farxiyo run le taqaanaa, ma fahanteen? Been iyo baraangi meesha kuma hayno. Tijaabi, comment noogu soo qor. Maamada walaahi waxay dhahday waa suuqan tagay, waa soo adeegtay, salbukadii iyo wixii aan isku dardarsaday waa shiiday canjeelo. Waxay dhahday: "Farxiyo, anaaba yaabay," tirsaa kuugu duceynay. Yaa waayeelada waxay tiri waa u faa'iideysay canjeelada bur in lagu daray oo burka caadiga laga sameeya umaleysaa tiri, xitaa looma maleynayo salbuka in laga hagaajiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maraqi waa kaasa markuu bislaaday, koostaan kusoo daray. Koostada ama spinach si fiican isaga soo dhaq, intaadan jarjaran ka horaa dhaqaysaa.
Markaa jarjartid, haddaa dhaqdid, cagaarka dhan uu kaa baxaa, ma fahantay? Fitamiinka dhan iska dhaqaysaa. Waxaa sameynaysaa, intaadan googoynin ka hor waa soo dhaqaysaa, kadib waa googoynaysaa, waa kusoo ridaysaa. Alaabtan 2 daqiiqo ka badan ha karinin. 2 daqiiqo intaysa bislaanin ka hor waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa caano qumba ah. Qumba ma waynaysid. Qumba maxaan ku bedelan karaa? Qumba haddii aa waysid waa ka dhaaf kartaa, laakiin waxaa fiican qumbaha inaad ku darsatid, caraf iyo dhadhan u yeelaya. 2 daqiiqaan dabka u dhaafay, kadibna dabkaa kasoo damiyey. Waxaan soo qaatay makiinadeyda oo loogu talagalay waxyaabaha in lagu shiito. Makiinada doonta ku shiido, saasuu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay dhadhankiisa haydhiga, ma fahanteen? Quraacdeedan soo diyaarsanayaa, xabad canjeelo ah. Dhinaca kaleeto waa kaasaa maraqii cagaarka ahaa, basashii oo yara bislaataan kusoo dadaadiyey, macsaradeeda usoo qaatay, liintaada kusoo miiro. Waxaan ku dhahay caloosha ay fadhida lagaama maqlaayo. Calooshaada bilaa calool majiir, caleemaha caloosha lagu bixiyo oo maxaan ku irahdaye caafimaadka u fiicnaan. Alaabtan aaday ku anfacaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabi, waayeel iyo caruur qof walbaa cuni karo. Haddaa diet ku jirto oo leedahay miisaan wuu iga dhici laayahay, dhibkaaga dhan caloosha waaye. Calooshaada dib inaa u fiirsato waxyaabaha cunaysid. Diet ku jir ama ha ku jirin, afaarahan aad ku anfacaya, faamilka oo dhanna aad u anfacaya, caruur iyo ciroolo, qof walbana waxaan ku dhahay waa lagu duceynaya haddii cuntadaas caafimaadka la aasiisid. Midaada kaleeta, haddaa doontid burka cad waa ku darsan kartaa. Markaa qamadiga iyo waxaa isku shiidanaysid, burkaaga wax yar waa ku darsan kartaa. Burkaba cudur maaha, laakiin qofka siduu u isticmaal ayay ku xiran tahay. Ugu dambeyntii shaahi waa soo diyaarsanay. Dhammaantii waxaa idinka codsanayaa muuqaalka ha noqdo kii ugu like iyo share-ta badnaa.
Kadib hadda cashadii waaye. Cashada waxaan rabaa inaan sameeyo digir, galey iyo maxaan ku irahdaa qamadi ama sarreen saa u taqaanidba. In yar yaraa kasoo qaadanaya, mid walba bakeeriga haafkiisa kasoo qaadanaya. Digirta maxaan ku irahdaa waa digirteeni maharagada caadiga ahayd. Galeydana waa galeydeeni caadiga ahayd oo lasoo tumo oo lasoo baalqaaday. Kadibna qamadigiiaan kusoo daray. Alaabtan isku dardarkan ku dhahay saan u sameysanaya, haddii aad u samaysatid yaa aadi ku anfici doontaa insha Allah. Intaas kadib si fiican usoo dhaqay, digsigaan kusoo gedinayaa. Kadibna waxaan kusoo darayaa biyo. Waa inaa biyo ka buuxisid qamadigii, galeydii iyo digirtii. Alaabtan hal mar la isku saaraya. Dadka qaar waxay sameeyaan galeyda keligeed ay saaraan, markay bislaato kadib ay digirta ku daraan. Ani waxaan rabaa digirta inay dab raacdo, ma fahantay, ay si fiican u bislaato. Alaabtan qoqoyaan yar ay yeelato, kaal iska arag. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, ha iloobin inaad like noo saartid. Aada u mahadsantihiin. Like-tiina waxaa waay channelka kor ayay u qaadaysaa. Muuqaalada noocan oo kalena meel dheer gaarsiiya. Muuqaalada afaarahan caafimaadka u fiican waxaa waay inaad kor u qaadaan oo meel dheer gaarsiisaan, si aan mar walba idinkugu soo gelin insha Allah, maalin walba iyo muuqaal cusub, si aad ula socotid, adigana miisaanka isaga dhintid, cuntada ay kugu saxmato. Yaa adoo qarash badan gelinaan ku dhahay ayaad miisaan iska dhimi kartaa. Intaas kadib digirtii hal saac ayaan dabka u dhaafay. Waxaan rabaa inaan sameysto salarkii digirta lagu dari lahaa, ma fahanteen? Digirta iyo galeyda iyo cambuulada lama rabo in la dallaco, salara lagu cunraa, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan soo jarjaray ansalaato, yaanyo, basal, liin dhanaan jab ah. Kadibna waxaan soo qaadanayaa hal xabo afakaadho.
Haddaad doontid digirta iyo cambuulada iyo waa dalaci kartaa, laakiin dadka qaar waxay sameeyaan markay bislaato sokor iyo saliid ay ku cunaan. Caafimaad ahaan uma fiicno. Cuntadii wanaagsan oo cunto caafimaad ku fiican ay tahay ayaa sii haleynaysa. Sokor iyo saliid ha ku darin, asxan yaanyo iyo qudaar ku darso oo dalac. Salarkan rabaa inaan ku habeeyo.
Intaas kadib afkaadhada ayadana waxaa waay haddii aa cuntid baahi ma dareemaysid, ma fahantay? Baahida tirada badan maanta dhan wax leela cunaayo ma fiicno, miisaankana wuu si dhaqsuu kugu kordhayaa. Intaas kadib waa ujeedaan afaarihii saasay kusoo baxeen. Wow, haydhigan waan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa digirtii, khamadigii iyo galeydii saasay kusoo baxeen. Waxaan ku dhahay jileecooda lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan soo qaadanaya ilaa 3 qaado. Qiyaasta adigaa cunaysid adaa taqaanid, soo maahan? Nin walba qiyaastiisa soo gurto waaye. Waxaan soo qaatay 3 qaado ayaan salarkii kusoo dhex darsaday. Kadibna saasa u walwalaaqaya. Waxaan soo qaadanayaa jablin dhanaan ah. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo macsar ah, ilaa bilaa saliidaan kari, soo maahan? Yaa saliid cadeyda iska dhaaf. Dadka qaar waxaan arkay dhahay commentiga, naa macsaro maa cunto lagu karsadaa? Xabiibti, macsarada kaaga fiican. Macsarada cuntadana waa lagu karsadaa waana lagu cunaa, ma fahantay? Meelay ku qoran tahay ma aragta macsaro wax laguma karsado. Macsarada ku karsada wadankeena macsarada waayo soomaa waxa laga helo oo raqiiska iska ahba oo iska qiimo jaban. Sida cadeyda waxaa waaye indhabeelaa laga qaadaa iyo sokor iyo bareeshar iyo balaayo dhanaa laga qaadaa saliid cadeyda.
Ma fiicno, waxaa kuu fiican macsarada. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan salaada maqrib markaa tukatid dhab isku siiyaan ku dhahay. 4 saaco habeenimo, 5 saaco habeenimo waxa la cunaya aminkaas ma fiicno, caafimaadahana xataa ma u fiicno. Xitaa haddaadan miisaan dhimaynin, waqti dambe oo la seexan rabo cuntada la cunayo ma fiicno. Biyo badanna cab, socod badanna sameey, adaaba arki doontid miisaanka si qurux badan kaaga dhici doona, insha Allah. Muuqaalka.